Xaqa ugu dhegay ee dhismaha loogu talagalay ayo u tusaan dunida ayaa loo dhowrayaa dalkeena Somaliland dabbada loo maro xaqooda kuwaan dhabu garan karayn iyo kuwaan ka dhicina saboolka.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xuquuqda aadamaha.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan intii xaqu nololayaba xaquuqal isagu u dhowraya komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabuguyaa, wixii dastuurka dhabuguyaa.
Toddobaadkan dhegeystayaal waxaan kusii anba qaadi doonaa waraysigii aan la yeeshay Nimcaan Maxamed Muuse oo ah xiriiriyaha gobolada ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Nimcaan waxaan weydiiyey bal inuu inooga waramo marka laga yimaado waxqabadkii komishanka, dhibaatooyinkii ama tacadiyadii ka dhacay gobolada wixii ugu badnaa.
Wallaahi taxadiyadu marka loo eego gobolada way ku kala badan yihiin. Waxa weeyaan haddii loo eego gobolka Sool, tacdiyada ugu badan ee ka jira hadda waxaa kamid a sida dilka, waxaa kamid a sida dhaawacyada oo kale. Kofsigu wuu jiraa, laakiin kofsigu ma soo gaadho hay-adaha dowladda sida xeer ilaalinta booliiska ma soo gaadho, laakiin kofsi fara badan wuu jiraa gobolka, taasoo arrinta lagu xaliyo weli arrin dhaqan, oo taasina ay tahay dhibaato weyn oo ka taagan gobolka oo bulshada lagu wacyigeliyay inay aaminaan hay-adaha dowladda. Arrimaha kofsigu gobolka ku badan yahay, laakiin cidda diiwaangelisa ee ka warhaysa waxaa kamid ah sida ururada bulshada si gaara loo shaqeyno, taasoo aanu xogta ka helno, laakiin hay-adaha booliiska ma soo gaadhaan. Kiisaska ugu badan ee gobolka jira Sool haddaan gaar u taabto waxaa kamid ah dilka iyo dhaawacyada. Haddii si gaaraan ugu soo noqdo gobolka Togdheer oo kale, waxyaabaha ku badan waxaa kamid ah sida dhalinyarta iminkan markii dhowto lasoo hadal qaadnay ah geysta dhaca, tuugada, sidoo kale kofsiga oo iminka jeelka Burco intii ugu dambeysay iminka ku jirta kofsiga ahaayeen 63 kiis oo kofsi. Sidoo kale dilku wuu jiray oo nambarka wuxuu ahaa 13 ayaa ku jiray. Haddii aynu eegno qeybaha ugu waaweyn waxa ay ahaayeen sida khamriga, xashiishada iyo dhaca ayaa ugu badan. Kiisaska ugu badan ee jira waa sidaa. Goboladu laakiin ku kala xaalad duwan yihiin, oo haddii aad u timaado gobolka Awdal oo kale, waxyaabaha ugu badan waxa weeyaan waa khamriga iyo tuugada, laakiin kuma badna sida dilku. Kofsigu wuu jiraa laakiin dilku kuma badna. Marka hadday eegto gobolada Sool iyo Togdheer, dilku wuu jiraa oo way ku kala badan yihiin. Sida gobolka Sanaag oo kale, kiisaska ugu badan ee ka dhaca waxaa kamid ah had iyo jeer dilka, oo had iyo jeer aanooyin baa jira, oo aanooyinkaas waxay sababaan in dhaawacay yimaadaan, dilal ay dhacaan. Sidoo kale waxaa imaadaa sometimes dhul laysku haysto oo iyada laftirkeeda laysku xabadeeyo oo dhibaato ka timaado. Sidoo kale waxaa imaada sometimes isku dhacyo ka imaada xaafadaha. Kiisaska ugu badan dhaca ayay kamid tahay. Marka kiisaskaas hadee jeer ugu badan kofsigu ku badan yahay oo gobolka uu ka dhaca kofsigu. Sanadkan ugu dambeeyey rikoorkii lama soo gudbin, hadda intii ugu dambeysay waan wadnaa. Waxaa jira report sanadla aanu soo gudbin doonaa dula January lasoo bandhigi doono oo ka hor dhici maayo, laakiin kofsigu isaguna waa kamid yahay gobolka Sanaag waxyaabaha ka dhaca. Iminka markii ugu dambeysay gobolka xafiiska shaqaale oo jooga, san hore ugu sheegay, ma jiro xafiis dhisan oo iminka ay ku shaqo galaan, laakiin shaqaalaha jooga tababarnay oo noo soo diiwaangeliyay kiisaska. Marka waxaa jira kiisas ka dhaca xaafadaha barakacayaasha, waxaa jira kiisas, waxaa jirta caruur sharciga khilaafta, iyada laftarkeedu way jiraan oo xidhan oo goob lagu hayaa ma jirto. Caruurta sharciga khilaafta oo jeel gaar u hay ma jiro, waa caqabadaha gobolka ka jira. Sidoo kale gobolka caqabadaha ka jira waxaa kamid ah jeelka gobolka Sanaag oo isaguna ah mid waqti hore la dhisay, nambar ku jiraana badan yahay, oo iyada laftarkeeda halkaa caqabad ay ka haysto ciidamada asluubta. Idna caqabadahaasi waa qaar lamida kuwa ay la qabto gobolada qaar ka mid ah, sida gobolka Sool iyo Saaxil oo kale oo aan lahayn iyaguna jeelal wacan.
Tacadiyada kale ka dhaca markaanu ka nimaadno kufsiga iyo dilka maxay yihiin gobolada?
Tacadiyada kale ee ka dhaca had iyo jeer waxaa kamid a, way fara badan yihiin tacadiyada ka dhaca.
Laakiin kuwa ugu waaweyn marka laga imaado kufsiga iyo dilka, had iyo jeer waxaa ka dhacaa xagga shaqaalaha, shaqaalaysiinta. Oo tacadiya waxaa jira loo shaqeeyo uu u geysto qofka uu shaqeynaya. Tacadiyaas way ka dhacaan sida gobolka Sool oo kale way ka dhacaan, Saaxil oo kale way ka dhacaan, way jiraan. Badankana kaysaskaasi kaysas had iyo jeer imaado maaha hadday noqoto xeer ilaalinta iyo booliiska. Waa kaysas had iyo jeer bulshadana aan u sheegaynay, aan ku wacyigelinay inay soo gudbiyaan. Waa kiisas qarsoon oo gudaha badanka ku qarsoon, laakiin commissionku maadaama uu la shaqeeyo ururada arrimaha bulshada, isku daya inuu sameeyo indhaindhayn, isku daya inuu sameeyo investigation, uu baadhis sameeyo. Waxyaabaha kiisaska badan dhaca, kiisaska xagga shaqaalaha ku jira, waxaa ku jira ciyaalka sidoo kale lagu shaqaysto, waa qayb bay ka yihiin. Waxaa ku jira ajaanibta iyaga laftirkooda lagu shaqaystay, tacdiyadu ku dhacaan oo qofka intuu in badan shaqeeyo marka dambe baasaboorkii gacanta lagaga dhigo, loogu hanjabay in wadanka laga celinayo, qofkii aanu garanayn meel uu u maro. Waxyaabahaasa iyaguna ka mid ah tacdiyada dhaca. Waxyaabaha had iyo jeer commissionka u taagan yahay waxaa ka mid ah in commissionku ahaado mid equality ku salaysan oo dhammaan dhinacyada u siman yihiin. Oo waxyaabaha commissionka u taagan yahay waxaa ka mid ah commissionka waxyaabaha kale u taagan inuu professionalism u jirto, in hab khibradaysan uu yahay commissionku mid shaqadiisa ku wada kuna haga shaqooyinku qabanayo. Commissionka waxyaabaha kale ee u asaasiga waxaa ka mid ah dhexdhexaadnimo. Commissionku waa hay'ad madax bannaan una ah bulshada dhinac walba inay kula shaqeyso dhexdhexaadnimo. Sidoo kale commissionku waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah oo asaasiyaadka ah inuu sameeyo kormeero iyo baadhis joogto ah si loo ilaaliyo xuquuqaadka bulshada. Sidoo kale commissionku waa hay'ad sameysa accountability leh oo isla xisaabtan ku sameysa hay'adaha dowladda, hadday noqoto booliis, hadday noqoto hay'adaha dowladda, si loo helo shaqo hufan. Isla xisaabtan bay ku sameeyaan. Sidoo kale commissionka shaqadiisu waa shaqo transparent oo ka muuqato hufnaan. Commissionku waxa uu taagan yahay in warbixinada ka soo baxay ay noqdaan kuwo leh hufnaan oo dhexdhexaadnimo ay ku jirto oo aan dhinac gaar ah si saareen. Sidoo kale commissionku waa commission independent ah, madax bannaan, kaasoo shaqo ahaan shaqadiisu tahay mid madax bannaan una guta si madax bannaan oo bilaa faragelina.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Waa habeyntii iyo iskudubaridkii iyo farsamadii Axmed Cabdi Caydiid. Dhammaantay dhegeysta waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo